Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood iyo ciidamada gaarka ah ee koofiye casta ee ammaanka madaxweynaha loogu talagalay inay ilaaliyaan oo lagu daabulayo magaalada Laascaanood. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa xogta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood iyo caleemasaarkii Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo ugu dambeyn dhaqangalaya. Muxuu ka dhigan yahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Laascaanood imika ku tegayo, xilli wakhtigeediiba la dhaafay caleemasaarkii Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye? Maxaa ka jira wararka sheegaya in maalinta Khamiista ah ee soo socota kulankii golaha wasiirada ee Muqdisho ka dhici lahaa uu ka dhici doono magaalada Laascaanood? Dowladdii dhammayd oo sidoo ay wararku sheegayaan u guuraysa magaalada Laascaanood. Ujeedada safarkaas ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa iyo wararka arrimahaas ku saabsan. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa banaanbaxyo waaweyn oo weli ka socda magaalada Muqdisho iyo dad isugu soo baxay qeybo ka mida Muqdisho, kuwaas oo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Haddaba muxuu ka dhigan yahay in weli magaalada Muqdisho ay banaanbaxyo ka socdaan? Soo dhawaada, akhyaaray. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badanow, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan fikirkiina iyo aragtidiina ku aadan maxay tahay ujeedada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tegaya Laascaanood, iyadoo caleemasaarkii Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye waqti badan laga joogo oo dadkiiba ay ilaaweyn doorashadii magaalada Laascaanood ka dhacday ayba ilooweyn. See ku suurta gashay in dowladdii dhammayd ay Laascaanood u guurto? Maxay ka dhigan tahay safarkaas? Muxuu safarkaas ka dhigan yahay? Laascaanood se imika ma u baahan tahay caleemasaar in loogu sameeyo Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye? Aragtidiina iyo fikirkiina muhiim ayuu inoo yahay, daawadayaal, ee dhinaca faallada inoogu reeba. Sida ay wararku tilmaamayaan, 24-tii saac ee ugu dambeysay waxaa si weyn usoo shaacbaxay wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo inay magaalada Laascaanood gaari doonaan maalinta Khamiista ah. Safarkan ayaana la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu adduunka ku tuso inay waxba kama jiraan tahay qariiradii Somaliland dhowaan ay soo bandhigtay, taas oo dhammaadkeedu uu ahaa meel aan ka fogeyn magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu dunida u iftiimiyo in Somaliland dhulka ay sheeganayso ay leedahay waa dhulkeenna inuu ka mid yahay qeyb ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood ayaa bannaanka keenay inuu gebi ahaanba fashil ku dhammaaday qorshe madaxweynuhu uu rabay inuu dhinaca Somaliland kusoo dhaweysto. Hogaanka sare ee Somaliland ayaana u muuqda inay ballamihii wadahadalka uga baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo madaxweynuhu uu ka dhabaynayo iminka go-aankii horey loo saadaalinayay ee ahaa inuu Laascaanood caleemasaar ugu sameyn doono Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Wararka kale ee la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhan ay u guuri doonto Laascaanood, isla markaana halkaas lagu qaban doono kulanka golaha wasiirada, waa sida ay wararka la tabinaya qaar ay sheegayaan. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa horay u tagay magaalada Laascaanood, iyada oo uu horay ugu dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari inuu ka mid yahay maamul goboleedyada dalka, islamarkaana yahay maamul sharciyad dhammaystiran haysta. Markaana waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo caleemasaarka hogaamiyaha madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo sidoo kale dhanka kale isaguna magaalada Muqdisho ka wada olole xoogan oo xitaa mucaaradka madasha samata bixinta uu ku qancinayo doorashadiisii, islamarkaana xalay uu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen, balse safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo inuu Laascaanood ku tago iyo kulanka Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye uu la yeesho Sheekh Shariif ayaa muujinaya inuu Firdhiye rabo in xitaa mucaaradka uu ku qanciyo inay ka qayb galaan caleemasaarkiisa, walow dad badani aysan rajo badan ka qabin inay munaasabadaas ka qayb galaan Axmed Madoobe iyo Saciidani, oo markii horeba aanan u hambalyeyn doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu doortay Madaxweyne Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Haddaba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka dhigan yahay inuu hadda Laascaanood tago, iyadoo horey madaxweynaha loo filayay inuu tago, laakiin dhowr mar oo la rajeynayay ay dib u dhacday booqashadii madaxweynaha iyo safarkiisii intaba? Dabcan sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa jiray wadahadal u dhexeeyey Somaliland madaxdeeda Iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay rajo ka qabtay in la isu soo dhowaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhibaato u arkayey inuu Laascaanood uga qayb galo caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye, isagoo xilligaas u arkayey haddii uu Laascaanood tago wax badan oo Somaliland xaggiisa uga xirnaa inuu weyn lahaa. Laakiin reer Somaliland hogaankoodu waxay u muuqdaan kuwo khiyaanay madaxweyne Xasan Sheekh, ballankiina uga baxay, meeshii ugu dambeysayna ku qasbay madaxweynaha, iyadoo aysan cidna ka baryeyn inuu Laascaanood tago, iyadoo oo uusan jirin weji uu Somaliland hogaankeeda ka leeyahay imika inuu tago magaalada Laascaanood. Haddaba ma lagu tilmaami karaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Laascaanood uu ku tegayo xilli dadkii reer Laascaanood ay u baahnaayeen wakhtigii ay u baahnaayeen ee caleemasaarkooda uu macnaha lahaa inuusan madaxweynuhu tegin, iyadoo sababta aan idinla wadaagay ay qayb ka tahay sida la sheegayo sababaha uusan madaxweyne Xasan Sheekh xilligaas u tegin Laascaanood? Laakiin hadda oo Somaliland iyo dowladda federaalka ay si toosa u kala furteen, Somalilandna waxyaabo yacni tallaabooyin kale oo waaweyn ay qaaday, hurweyto ma tahay iyadoo safarkan loo tilmaamay sidoo kale inuu caleemasaar keliya ka wen yahay oo uu madaxweynuhu rabo inuu adduunka u macneeyo Somaliland qariiradii ay dhowaan soo bandhigtay ama maabkii ay soo bandhigtay ee wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel ay la wadaagtay inaysan waxba ka jirin, oo madaxweyne Xasan Sheekh uu tegay magaalada Laascaanood oo maamulka waqooyi bari ah, islamarkaana gobolada waqooyi ee Soomaaliya ah? Wararku waxay tilmaamayaan in hadda ciidamadii ugu badnaa ee ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada ee ammaanka madaxweynaha ilaaliya lagu daabulayo Laascaanood, islamarkaana ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey. Diyaargarow xoogan ayaa magaalada ka socda sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Laascaanood oo mar hore boorarka Xasan Sheekh soo dhoweyntiisii dhegsatay ayaana hadda mar kale dhejinaysa boorar kale, maadaama intii madaxweynaha la sugayay boorarkii hore la dhejiyey ayba duugoobeen. Maxay ka dhigan tahay haddaba madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo la xiiseynayo, la sugayo, boorar loo dhejiyey inuu imaan waayey, markii laga niyad jabay ee reer Laascaanood ay ogaadeen inuu madaxweynuhu rajo ka qabo Somaliland wadahadallo inuu la yeesho, haddii uu Laascaanood tagana uu ku weynayo wadahadalladan, inay reer Somalilandna ballankii uga baxayn, safar hurweyto ah uu ku tago Laascaanood, maamuuskii oo horey uga mudnaa reer waqooyi bari imikama ku leeyahay madaxweynaha? Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Weli banaanbaxyadu waa kuwo xoogan, dadkuna waxay banaanbaxyada ay dhigayaan u sababeynayaan in ay rabaan inay Soomaali ahaato mid. Haween, caruur, dhalinyaro, odayaal, culimaaudiin, looma kala harin banaanbaxyadii dhacay. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka inaad igula daawataan qaar ka mid a banaanbaxyadii dhacay. Waa kuwa.
Waraaq A4 ah iyo maxaa la dhahaa video call waddan laguma aqoonsado. Netanyahu isagaan la aqoonsanayn.
Xasan Shiikh dalxureeyow dadaaladan, dalxureeyow dadaaladan, ya dabaaldegaagu waa diyaar. Dalxureeyow.
Yahuudda laga yeeli maayaygagan kula yeelaha, Yahuudda laga yeeli ma.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waddada dheer ee madaxtooyada gasho. Waxaa halkan socdaal dheer ku maraya qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo maanta bannaanbax aad u xooggan ka dhigay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Haweenkan ayaa dareenkooda ku muujinaya sida ay uga xun yihiin tillaabada ay qaaday Israa'iil, maadaama dhowaan ay aqoonsi beenaad siisay maamulka Somaliland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Haweenkii goobta ka hadlay ayaa si wada jira u cambaareeyey tillaabada ay qaaday Israa'iil, waxayna fariin adag u direen maamulka Somaliland iyo Israa'iil. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay.
Cid aan gabbaad haysan, cid aan dhul haysan, cid dad magaciisa Yuhuudda ah yaa waayo cidday xornimo siin karto? Qof ma siin karto. Soomaaliyay, annagaa walaalo eh, annagaa isu baahan, annagaa isgarab taagnayn. Marka horena Soomaali isla dhisannay, haddana isla dhisanayno. Way naga dhex baxayaan cadowga iyo gacanshaqaysatayaasha in alla inta ka soo hor jeedo. Annagaa heshiinayno. Hal afaa naga dhexeeyo, hal diinaa naga dhexayso, hal midabaa naga dhexeeyo. Culummadii waa hadashay, indheergarad waa hadlay. Haweenka Soomaaliya waxay ku hadlaayaan waa dhalnay, kuwii xagga jooga iyo kuwa inta joogo. Waxaad ogaateen waa noo mid. Soomaaliya ha midowdo.
Maanta waa maalin weyn oo haweenka Soomaaliyeed iskugu soo baxay inay diidan yihiin Yuhuudda. Yuhuudda waxaan leeyahay, Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidha ma jirtee, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hurda aa ku jirtiin Yuhuudda, waxaan leeyahay stop baan leeyahay. Haddii aad diiddaanna Iska dhaaf raggeena, haweenkaa qoryaha qaadanaya. Soo diyaar ma nihi? Yahuudda waxaa leeyahay, haweenka Soomaaliyeed kugu aado hubkaan qaadan doonaa, iska jira. Stop Yuhuudda, stop.
Qadiyadayna gadan mayno, mana ka yeelayno. Somaliland waa gooni aan u baxna, madax bannaan ma jirto. Israa'iil oo meelay aadda la ayaa annaga noo timid. Hadday xaalka iyo ummadda go'aanka ku bixi weyso, hal daqiiqaan Israa'iil ku durdurnaynaa. Ma ogashihiin Israa'iil inaan ku durdurino? Waxaynu nahay Waddani.
Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed oo maanta halkan isugu soo baxay waxay codkooda si xooggan uga muujinayaan in la aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan. Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado.
Israa'iil waraaq A4 ah iyo maxaa la dhahaa video call waddan laguma aqoonsado. Netanyahu isagaan la aqoonsanayn inuu Afrika u soo dhaadhaco oo sahnuuniyadda uu Afrika keeno ma diidna. Soomaaliye, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ninkii kala sooc wado.
Yahuud iyadaa ciidan u baahan. Walaalaheen waqooyi Somaliland waa carruurteennii, waa gabdhaheennii, waa wiilasheennii, waa garabkeennii. Kama maaranno, garabkoodaan taagannahay. Wax kasta oo been u sheegayna annagaa u taagan inaan tusno inaysan suuragal lahayn.
Maanta halkan waxay u taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed inay shucuurtooda muujiyaan inaysan Israa'iil aysan dalkooda aqoonsan karin. Israa'iil ayadaan ahayn dawlad la aqoonsan yahay. Soomaaliya ha israacdo. Haweenka Soomaaliyeed waa xoogga dalka, ayagaa doorashada ka qaatay qaybtii ugu libaaxsaneed.
Nacalatullaa caleyk, nacalatullaa caleyk. Inaan Yuhuudda aan nacaladno. Dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal, dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal. Nacalatullaa caleyk, nacalatullaa caleyk. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waxaan halkaan uga mahad celinayaa Xasan Shiikh Dalxureeye, Dalxureeye. Waxaan uga mahad celinayaa Dalxureeye, Dalxureeyaan uga mahad celinayaa dadaaladuu galay.
Israa'iil dooni mayno, ha dhacdo. Daris ma nihin, diin ma wadaagno. Falastiina xasuuqday, ciddii raacay ictiraaf ka rabto xagga xagga ha aadda xagga.
Anas Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba akhyaaray, bal fikradihiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, banaanbaxyada Muqdisho ka dhacaya, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse wasiiradeeda inay tagaan Laascaanood oo halkaas kulanka golaha wasiirada lagu qabto, maxay ka dhigan tahay? Reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Barise arrintan ma u tahay guul mise waa fariin iyo dagaal korkooda lagu galayo? Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgelyo.